Qur-aanka dalkiisii ayuu soo xaday. Dembiga qofka gala marka, haddaad tihiin Soomaali, maxaa ugu yeertaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamuud Axmed oo idin leh subax wanaagsan inta subax u tahay. Waqti walba oo aada joogtaanba ha idin wanaagsanaado. Waa Jimce, jimco wanaagsan dhammaantiin. Maantii su-aal yar ayaa igu soo dhacday. Buuggan aa ujeedaan, buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Bible, ma aha Qur-aan. Haddaad u malaysay qacda hore inuu Qur-aan yahay, ma aha Qur-aan, laakiin galka lasoo geliyey ayaa ah galkii Qur-aanka. Buuggan waa Somali Christian Bible, laakiin waxaa loogu yeeraa, Soomaalida ugu yeeraan, Kitaabka Quduuska ah. Kitaabka Quduuska ah, inkastoo wax quduus ah uusan ku jirin, haddana magaca ayaa loo bixiyey. Su-aasha markaan raba inaa idin weydiiyo waxay tahay, buugga wuxuu sameeyey faldambiyeed. Faldambiyeedka aniga waxaan ugu yeeray xatooyo xoolo Qur-aan. Galka Qur-aanka galkiisii ayuu soo xaday. Dembiga qofka gala marka, haddaad tihiin Soomaali, maxaa ugu yeertaan? Su-aasha jawaabteeda ayaa waxaan rabaa inaad kusoo qortaan xagga hoose, idinka oo sheegaya Soomaali haddaad tihiin waxaa ugu yeertaan wixii waxada ama qof ama wixii waxadaba. Soomaali haddaana maxaa ugu yeertaan? Hoos kusoo qor. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum.